Haye, aan soo biyo dhaco, Dacrow, Dacrow.
Hawshaas ka hor. Xasaasiyada laga
Haye, inaad dacro murigal murigal.
Haye Dacrow, bal aan soo biyo dhaco.
Meegaydi.
Haye Haye
Meegaydi. Meegaydi soo kujiyo.
Haye.
Maste.
Haye, bal aan soo biyo, haye, bal aan soo biyo dhaco. Marka nimayow, wax factisaa loo baahan yahay. Factiskuna way cad yihiin. Nimankaa 30-kii sano ee burburka uu jiray wadankooda say u nadaamiyeena loo jeedaa, ayadoo Soomaali ee lagu hayso Isaaq maanta in la raaco oo ku mowqif la noqdo, la taageero mooyaane, isma dhahi ani maanta Isaaq baa laga hor imaanaya ama Soomaalinimo iyo xumaan looga horjeedaa. Marka nimayow, wixii iska qabyaalade halkaana haddii hal reer ay ka qaylinayaan waa gaar, haddii baasha dee xaqiiq laga hadlayo Isaaq maanta ha lagu daydo.
Adeer, 2023 fiiri, 2023 ninkii madaafiicda ku garaacayay wiil iyo gabar Soomaaliyeed miyow imaano? Warkaas waxaa laga qaadayaa xasaasiyad. Ninkii 2023 wiilkii iyo gabdhaha Soomaaliyeed madaafiicda ku garaacayay, war wax xukmada iyo sharafuu leeyahay male. Marka isaga la qaniino inuu qayliyo maaha, uuna dadka ummadda Soomaaliyeed imaano sheekadaas ma ka digi kartaa miyow?
Inaad murigal dacro. Ninkana isoo kufunayaa.
Carow, sababtaan saa u leeyahay gadaalaan kaga soo noqonaa. Meegaa dadka siiyey. Ku soco, ku soco, guumeeye, ku soco. Inaad gadaalaan kaaga sharaxaa sababtaa nimanka aniga Isaaq sababtaan u taageersanahay gadaalaan ka sharaxaya.
Waa sax, war ku ogol adiga ku dilaarta adigu
Imaano, waxaad xaqiraysaa Waxaad xaqiraysaa wiilashii iyo gabdhihii Laascaanood lagu laayay, dhiigoodii baad xaqiraysaa markaad iidood baa fiican tiraahdo.
Soomaaliya ku dilaan kor adiga.
Adeero, kuwaasaad dhiigooda xaqiraysaa.
Murgal, murgal, murgal.
Hadda in adeero Dacarow, ayaga iyo Dhulbahanta way islaayeen, wayna kala calaf qaadeen. Dhulbahantana lama layn, Dhulbahantana
Waa soo kubsay baashiida inaan dacro murgal. Inaad horto iimaanow, waxaad tiri Somaliland waa dad maamul samaystay, dowlad samaystay, ishabeeyey sida caadiga ah. Anigu qof Soomaali ka go'aya haddaan anigu ahay nin Dhulbaanta ama SSC ka soo jeeda ama Khaatumo, waan ka soo horjeedaa. Ilaa iyo maalintii Ingiriiskaan la dagaalamayey ilaa maanta anigu marnaba uma diyaar ahayn Soomaali inay kala go'do. Mabda adigu ku taageertay adigii mabda'aaga weeye, laakiin anigu shakhsiyadayda iyo dadnimadayda kuma ogolo Soomaali inay kala go'do. Bal maxaad ku adigu kaga jawaabaysaa? Ka soo bax muurka.
Niyow dee horta
Goos baanu nahay, Soomaali baanu ka baxnay. Maxaad adigu kaga jawaabaysaa?
Okay, aan kaaga jawaab haliye. Niyow, anigu waxaan kaaga jawaabayaa in adeer Soomaalida kale waa la istijaabiyey, 40 sanaan kusii soconnaa. Nimankan Soomaali inay kala jaraan ma rabaan. Soomaalina rajo dambe oo ka muuqata ma lahan. Nimankaa ayaga rajadu ku dhowdahay, ayaga aan taageerno, aan taageerno, Soomaalinimo aan ku taageerno.
Su'aal waayo mar okay, ma dhamaystay.
Qaadanay waa hadashay.
Ma dhamaystay.
Waa hadashay galab.
Adigu xaggaa Soomaali ahaan kasoo jeedaa? Soomaali ahaan xaggaa kasoo jeedaa deegaan Soomaali xaggaa kasoo jeedaa?
Anuu koonfuraan kasoo jeedaa.
Laftinaga hanoo dhiibin, xagee ku alowd?
Koonfur xaggee?
Laftinaga xagee ku ilowdaada? Nimanka laftinagaa noo geeya xagee ku ilow?
Adigu koonfur xaggee?
Tamaya laftinagaa fiiri, ninka la yidhahdo Dacarow, Dacarow, in adeer laftinagaa waa siyaasad ee Oroma iyo Etoobiya, Oroma iyo Etoobiya warniyo.
Ninkan hadlaya ma aha Soomaali.
Buyaale inaad muud galo wax waa qaadan.
Meega waa ku siiyey, inaad ku soco.
Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, adigu koonfur koonfur xaggee?
Ninkan
Wallaahi baa
Ixtiraam sameeya, hadalka bulshada ixtiraam sameeya.
Wallaahi baana
Meega inoo qabiil ixtiraam sameeya walaale, maxaa la buuqasaan?
Ha ku soco in adeer dee guumeeyow, aduu ha ka soo bixbixine, ku soco, meega soo dhig.
Soo dhigay meega. Anigu waxaa qof Soomaaliya goosanayo gooni goosada ah, markii horena Ingiriis la socdo aan kala dagaalamayey, waxa adigu aad ku taageertay adigoo koonfur ka soo jeeda maxay tahay? Ma Soomaaliya doonaysa in la kala gogosto mid dambe ee qorna NFD qaadato, qorna Etoobiya qaadato, qorana dadkaa kala gumaystaan baad doonaysaa miya? Soomaaliya miyaad doonayn mabda'a quriya inay yeeshaan, mid quriya noqdaan? Su-aasheedu waa taa. Ta labaad, adigu Koonfur Afrika xagee kasoo jeedaa?
Walaal, waa beenaale.
Geerar.
Waa beenaale, waa beenaale. Ninkan waa Oromo, waa beenaale walaal.
Inaad Geerar.
Soomaali buu bartay.
Ida anaa kusanaya, ida door ma yaata.
Af Soomaali buu bartay, waa Oromo, waa Gure.
Yaa. Maanaa Oromaa?
Waa Oromo.
Maanaa Oromaa?
Dee iscadeed nacala iscadeed dee.
Adaa Oromo ah, Adaa Oromo ah, wallaahi inaadan ahayn Soomaali.
Okay, haddaba su-aal ay weydiisay marka aan kaaga jawaabo. Niyow horta inaad gumeeyow
Ku soco.
Inaadan odhan dir baa eeg Oromada dirta sheegataa tahay waryaa boolsidio inaan ku
wallaahi Te waayahay, bal waayahay inaad qaaliye qof dumar hataa ceeb kuma quure, bal muud eagle aan ka jawaabay. Okay.
Gabadhaas way saxan tahay. Qofkii maanta, qofka maanta maxaa la yidhahdaa, garab taagan in Oromo dalka Soomaaliya keena.
Dacrow, Dacrow, aan kaa dhex galo. Su-aal buu i weydiiyey inaader.
Garab taagan waa Oromo, Soomaali maaha. Imam, warkaas kaa yeeli mayno, lama gelayo.
Haddaba inaader Dacrow, su-aashu i weydiiyey aan ka jawaabo, halkaa mar aan kaa haystaa. Maya.
Galmuudka de waa
Inaadeero halkaa mar aan kaa dhex galo.
Dhegeysan mayno, mana qaadanayno. Iidoor iyo Oromo annaga laftinagaabay noo yihiin, waa isugu kaana mid. Dalka iyo dadka Soomaaliyana waa ka sifaynaynaa. Maxaa ka fikiri kartaa?
Car weydii, car weydii, qolamaad ku tahay, qolamaad tahay ka
Waa weydiinaya.
Anaa ku De waxaas anaaba idinkaga idhegeyso.
qolamaad ka tahay.
Wuu soo wadaa.
Idhegeyso.
Ku soco. Ku soco.
Ina De haa gumeeyow, inaadeer su-aasha markaa i weydiisaan inantuya kasoo bixin, ha isla buuqina, ha idinkaga jawaabo.
Dhammaantiin bay gelinayaan, haa.
Haa, inaadeerow horta ninka la yiraahdo gumeeyow, xilligii Soomaali loogu sheekeyn jiray Isaaq baa dad kala jaraayo iyo waqooyiga, horta niyow dhowr qof baa dego, afar gobol oo ka kooban yahay. Soomaalinimadan iyo orkacsigan meel aan iska dhigno. Gobolada waqooyi xaq bay u leeyihiin. Maanta Soomaali inteeda ugu badneed gacan kuma jirto, dekadaheeda gacan kuma jiraan.
Haddaba
Dee aan dhameeya, ii kaadi, ii kaadi, dee su-aasha kaaga jawaabay.
Maxaad ka dhegaysanaysaa noocan? Maxaad ka dhegaysanaysaa Oromada ee Soomaaliga soo bartay?
Labada muud galani.
Ka soo bax muurka, aarka aar ka soo bax muurka.
Galiyow noo sii daa.
Anaa ugu wasay ogaaday kan inuu Oromo yahay, waa runtaa.
Gal saaxib.
Waa runtaa wey, inuu Oromo yahay waan ogaaday inaan.
Weeyaan. Oromo.
Aniga inuu Orom ila sheekaysto, aniga inuu Orom ila sheekaysto ama afhayeen
Waan ogaaday inaad Oromo yahay. Oromo
Inaad gacali malay maqla.
ila sheekaysto ama nin Orom
War malay maqlaa, malay maqlaa.
ila sheekaysto xaq uma lihi. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo doodi kara oo dalkooda iyo dadkooda difaacanayaan u baahanahay. Kaa waa dilnay, kuwa kalena waa dilaynaa. Yaa wax ka bedeli karaan taagana? Iidoor dalka Soomaaliya waa laydinka qabanaya, waa laydinka saarayaa. Asxaankii iyo tileecii iyo walaaltinimadii laydinka raadinayay waa isku soo dhammaatay, waa isku soo dhammaatay. Ama qaado ama iska dhaaf.
Dacarow.
Haddaad iidoor tahay, ama ku qanac ama ha ku qancin, dalka Soomaaliya tuugnimaad ku dhex joogtay, Soomaali baan ahay waxaad ku dhex joogtay, waan matalaa waxaad ku dhex joogtay, abeeso ciidu ekibay kugu dishaa.
Dacarow.
War annaga waxaa waa ka soo ilbaxnay. Sida ay kan hadda ugu bilaabatay oo ummadda Soomaaliyeed looga dhex qabtay ayaa kuwa kaloo dhanna intaysan baxsan looga qabanaya. Midna ogaada, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedu laba jid bay maraan: inuu Hargeysa tagu yidhaahdo koonfurta Soomaaliya kasoo shaqaysanayay iyo inuu Al-Shabaab u galo. Labadaas jid bay maraan. Maantana way soo fashilantay, taas way fashilantay, lama qarinayo, dib looma qarinayo, loomana qarin doono. Waa ka tala sugnay, waa soo matagnay. Maxaa haysaan? Kan waa la dilay, waa la dilay, meydkiisana Hargeysa lama geenayo, eygaa la siinaya haddii la doono. Maxaa ka hadlaysaa?
Yaad ii sii daa, ii sii.
Hadda ka hor dacarow, inagu waxaan isweydiinaa taqaana markii ugu horreysaan wada galan life labadeena ugu horreysay. Ma xasuustaa?
Warniyo guurayo wax qolka makaaga.
Waxaan isweydiinay mataqaana, haa, ayay ku soco, ku soco, ayay ku soco.
Waxaan adeer galde dadku way sugay aarka soo lagu sugu yahay. Ha, Soomaalnimada waxaa loo yaqaan Soomaalinimada waxaa loo yaqaanaa in Hargeysa in laga yimaado Hargeysa, Muqdisho la yimaado, la isqarxiyaa loo yaqaanaa.
Sheergareeya, like saara, shaashada garaaca, yaysan jaanis ka qaadan. Shaashada hala garaaco, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed shaashada hala garaaco. Qacaan ka yeersiinaynaa ummadda Soomaaliyeedna, xaqiiqadan tusaynaa. Ku soco, Mudug Boy.
Waxaa loo yaqaanaa in Hargeysa laga yimaado, Al-Shabaab loo sii gudbo, dadka reer Muqdisho la laayo. Ma garata? Adhown lagu yiraahdo Muqdisho ha olosho. Marka waxaa lagu leeyahay Soomaali baana. War kaarkii Soomaalinimada dadka aniga way fahmeen koonfurta hadda. Kaarkii Soomaalida lagula xoqon jiray way fahmeen. Maalinta lagu qarxiyo waxaa lagu leeyahay Soomaali, ma garad, ha olosho Muqdisho. Waxaa tihiin Soomaali low, Muqdishadii xumayd baa qadaad weyn baa tihiin, ma garad? Ha, maashi waa la fahmay. Ninkaana mujrim buu ahaa, wuxuu fashilay sirti qaranku fashilay u shaqaynayay. Ma garad? Dowladdu xaq bay u leedahay inay qofka dambiilaha iska qabato. Dadka meesha jooga ee reer Muqdisho lagu dhex dhuumanayo ha iska qabtaan, ma garad? Ninkan xataa gabar baa la socoto oo gabadhi way carartay, in lasoo qabtay ayada laftigeeda. Mujrimadda waa kuwii Al-Shabaabka tegey oo kale oo Al-Shabaabka usii gudbay oo intay yimaadeen abwaaninta iska dhigay oo Al-Shabaabka usii gudbo oo kale weye. Waxaasoo kale inta la qabto in la laayo weye, xataa ma ahan in la aaso. Anu ninka xadda waxaaba islahaaba, ma garatay, u naxariisteen intay cidida qabtaan ha jarjareen baa ciddi cidiha u saareen. Anu waxaan isleeyahay wayba u naxariisteen qoladii dishay, aad bay ugu naxariisteen. Marka Hadda kuwaan xukunka ayo siyaasiyiinta ayaguna meesha joogo, ma garata, ka shaqaysta in la qabtay ahayd oo fadarada ah. Reer kuba waa waslad xaaraana, waa in yar Oromo u dhex gashay, weligood daba dhilif bay ahaayeen, waslad xaaraan oo Soomaalida lagu dhex tuuray bay ahaayeen, ma garad. War dadkooda weyn oo siyaasiyiinta xataa waxay ku leeyihiin waxaad noqotaa dadka reer Muqdisho inaad Soomaali low tihiin. Soomaali low micnaheeda ma taqaana? Waa inaad terrorist inay noqdaan bay ku leedahay dadka reer Muqdisho. Intay bannaan soo istaagtay, Ilaah baan kugu dhaarshay, boqoradda Ingiriiskana "I love you" bay ku leedahay, ma garad. Bal fiiri, waxay ku leedahay Muqdisho hawlesh, wuxuu ku leeyahay bisada Hargeysa waxay ka nasiib badan tahay qofka Muqdisho jooga. Xataa lamay gaban nacaybka. Waxaa weeye nacaybka halkaa hadduu galo, horta dadka reer Muqdisho si fiican bay sameeyeen. Shahaado beenaa lagu soo qaadan, Muqdisho la imaan. Maalina Oroma lagu soo ordaya, bal Oroma hanaga kaa celiso wakaa maante.
Maya, annaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya inaanu wax fahano oo aanu waxa aanu fahnay tilmaano, iyaguna ay guryahooda macal madaxdooda ina Cali Waraabe iyo madaxdooda ay madaxnada ay caayaan, annaguna aanan ka jawaabin waxa aanu iyo waxa aanu beerano.
Haa, dadka halkaa degan baa laga arkay.
Maxaa keenay inaysan iyagu naga xishoonin oo annagu aanu ka xishoonno? Maxaa keenay inay Soomaalinimada diidaan oo aanu Soomaalinimo usii aqoonsanaano?
Qadaadweyn baa lagu yaqaana.
Maxaa keenay inay Oromo laftii nagaa ku xaroodaan, ummadda Soomaaliyeedna diidaan, Soomaalinimana aanu ka barino? Maxaa keenay hawada Soomaaliya kii ka shaqaynaya inuu carqaladeeyo laguna doodo maxaa loo dilay? Sababtu maxay tahay? Waar waa dilaynaa, wayna iska celinaynaa, dalkeennana waa ka difaacanaynaa.
Khiyaano qaran buu galay.
Oromka iyo Isaaqu waa isugu kaaya mid, ama diid ama yar, labadaba waa dilaynaa, waana iska qabanaynaa, waana ka xoog badanaynaa, waana ka awood badannahay. Runtii xabarta ku sheega, ninka iidoorkaaw ama naagta iidoorkaayo, maskaxdaada waxaad gelisaa wiil Dhulbahanta bes ayaa adig iyo lafta nagaadaad haysataba kaa badan ba, wiil Dhulbahantaa kaa badan.
Soo qabo, soo qabo dadkaas, soo kule, soo qabo, soo qabo marooro, soo qabo maroorada isaaq, ninka isaaq soo qabo marooro ku qoran tahay
Sheergareeya, sheergareeya, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco.
la doodno. Soo qabo Geerala aan codka u sideena ku soco Geeralay.
Haa, waxaan ninkani markuu hadlaya baan arkayo, yani maaragtay, ninku waa Oromo ahaa, af Soomaaliga iyaga idinka badiya, nimankan Oromada ah iyo kuwa sheegta maaragtay dirta, kuwa sheegta ee yidhahda dir baan nahay maaragtay, waa Oromo. Oromo af Soomaaliga baratay weeyaan qaarkood. Yani dirta asalka ah, dirta asalkii dee waa la garanayaa, dirta asalka waa la yaqaanaa. Gobolada dhexe iyo Puntland bay yaalaan, meel kale ma yaalaan. Asalkooda dirta waa la yaqaanaa iyo ciisade iyo maaragtay waa la yaqaanaa. Laakiin waxa yaryar ee naqnaqanaya yidhaahdaa waxaan nahay dir, waa beentood, waa Oromo. Oromo weeyaan, Oromo af Soomaaliga baratay weeyaan. Midda kale
Waryaada, nacaybka Isaaq waa ilkaha idinka wada ridee ee reerka ha caayinina, si sharaf leh u hadlaa.
Isaaq may Isaaq ma aha, Isaaq lalama Isaaq lama caayayo, Isaaq lama caayayo, Isaaq lama caayayo.
Somalilandna waa laandheere, koonfurna annagaa baawarkeeda iska leh. War annaga haddaan jaallahawiyana, annagaa koonfur baawarkeeda iska leh. Qabyaalada iyo qurunka iyo ilkala-aanta idinka soo ridaa noola imaanina. Haddaad siyaasad ka hadlaysiin ka hadla. Annaga reer nabad iyo nolol oo ilkala-aan qabyaalada idinka ridad rabtaa hadda inaa ilkala-aantii noola timaadaan. War waxaas waa laga baxay.
Yay sheegaysaa dacarow naga qaban naagtan annaga hadlayna
Dalka ummad caafimaad qabtaa,
Axmed, waa maasan tahay.
ummad caafimaad qabtaa dalka haysata. Wixiini xanuunsanaayo wada ilkaha lahaa Ya wixiini ilkaha lahaa ee qabyaaladu beerka ka degtay oo xanuunsanaa waa laga baxay.
Adigu Soomaali miyaa jeceshahay, Faadumo? Soomaali miyaa jeceshahay?
Dalka nabad baa ka jirta. Wiilka marxuumka oo dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Dacarow anaga hadlayna mise naagta baa hadlaysa dee naga daba hadlaysa.
Gobonimona ma ahan naasu gobonimona ma ahan, sharafna ma ahan qof marxuuna inaad ku digataan oo ka sheekaysaan.
Dacar.
Wiilkaas wiil muslin uu ahaa, wiil Soomaaliyeed buu ahaa.
Ah.
Wixiinaan wada xanuunsan, haddaad Isaaq nacabtiina u taga, haddaad Daarood nacabtaana u taga, haddaad Hawiye nacabtaana u taga, laakiin qof marxuuna waa jarjarayna. Maxaa jarjari kartaan idinkaaba ilkale ah.
Yaa yidhi waa la jarjarayaa? Yaa yidhi waa la jarjarayaa?
Kanaa dhahaya afka bannaan leh ee 4tii sano beenta noogu sheekayn jiray.
Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Waxaas waxaa weeyaan qalad weeyaan waxaas gabadha caytamaysa maxay tahay?
Ha iska deg, iska deg. Hore u soco. Deg. Annagu waxaanu xaq u leenahay inta ay madaxdiinu qaylinayso, madaxda Soomaaliyeed caayayso, annaguna inaan idinka shacabka Soomaaliyeed idin tusno oo la idin tuso in la iska kiin celin karo. Shalayna sidii cunug yaroo aan dhalnay aanu idin rabaayideynayno lahayn, bal waxay samaynayaan ha sameeyaan, ha noo dulqaataan.
Laakiin maanta wixii ka dambeeya war cid idin dulqaadaysa male. Waa la idin birayhaa, waa la idin dilaa, waa la idin tarxiilaa, Oromada iyo lafti nagaabaa laydinku xaraynayaa. Soomaali idinkaa neceb, 30 sannadood baanu jacayl idinka raadinaynay. Adeer, inta xumaan idinku jirtaa waa nugu jirtaa, inta wanaag nugu jirtaana waa nugu jirtaa. Waxaad yeelaysaan indoorow tashta dalka Soomaaliya ka tashta, sii joogi maysaan. Sii joogi maysaan.
Dacro, waa ku salaamayaa horta. Idoor annagaa af naqaan, inunkuma af kararaysaan, koonfur baa joogtaale. Waagii horena waxay kabaha u sidi jireen Ingiriis, haddana Etoobiyaan bay se u socolayeen u galeen, Oramay hilibka ceelin la cunayaan. Marka Soomaaliyey, Al-Shabaab haddaad maqashaanna waa Isaaq. Runtaa inii sheega, anu nin heer Laascaanood aan ahay, xaqiiqadaan ka hadlayaa. Al-Shabaab haddaad maqashaanna waa nimanka shalayna waxay la socdeen boqoradda Ingiriiska iyo Koofil bay daba ordayeen. Maantana waa adiga arkoo nafti nagaagaasi hayaanu hilib ceerin iyo baddii ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkii ummadda Soomaaliyeed baa aragtaan meesha loo wado. Kan hadda la leeyahay waa la dilo oo lagu marmarayo dadka koonfur jooga iyo dowladda Soomaaliyana, waxaan aaminsanahay inay iyagu dileen. Awalna iyagaa qaraxyada gey jiray Xamar, iyagaa wax ku dili jiray, madax duubasho ku dili jiray, dadka ku ceeji jiray. Ilaahay baa laga baqaa. Inuu godanayuu ahaa nin Isaaqu ahaa. Kuwa hadda haysta ayay yihiin dad Isaaqay ahaayeen. Maxaa indhaha layskaga ridayaa marka? Ninkan kaa garanaynow, digirtaada iska cun, liintaadana guro, maalinta surka lagaa gooyana arag. Dadkani gabar yar iyo wiil weyn iyo siyaasi, kooda madaxda iyo kan hoose iyo kan baalashlaha waa isku af. Yaa dilay oo wax u geystay? Dowlad Soomaaliya haystaan. Qadaadweyntu yay tahay? Waa wixii aan iyaga ahayn. Macaadirta koonfur degan baa ku jirta qadaadweynta sheegayaan. Cuqdada ay qabaan yaa u geystay? Dhibaatada haysataa maxay tahay? Annagu intaasaanu qaylinaynay, ilaa Ingiriis baanu qaylinaynay, ilaa haddaan Soomaaliya marka inay qaylinaynaaye. Shalay waxay lahaayeen waxaanu nahay Ir Samaale, waa ka kaxayno, Oromaan u geynay. Haddaanan Tigree u geyn iyo Uraago, najaasaan horta nahay annagu. Bartaasaan geenayna, annagaana ku filan. Laakiin waxaan ilma adeerayaalow soo buufiya. Kuwa baarlamaanka Soomaaliya joogaana cuqdad bay la joogaan, kuwa madaxda oo Soomaaliya joogaana cuqdad bay la joogaan, kuwa Hargeysa joogaana cuqdad bay la dhimanayaan. Cuqdada haysaana waa cuqdad ummad Soomaaliyeed. 30 sanaa khayaali iyo waana la laayay iyo waa goosannay iyo halkaan ka dhacnay, sidaanaan yeelnay. War xaggee aadeen? 30-kaas sana waxay ka shaqaynayeen sidii qarax Boosaaso loo geeyo, Gada loo geeyo, Beledweyne loo geeyo, Muqdisho loo geeyo, Baydhabo loo geeyo. Ma waxaan ahayn bay ka shaqaynayeen? Waa maya. Marka waxay ka sheekeynayaan kan ay leeyihiin waa la ceeji.